Mana dhacayso, Ilaahay iguma ceebeeyo. Meel kastoon gacanta u qaado guul baan ka keenaa. Waxa i gaarsiiyey marka waa shacabkayga Soomaaliyeed ee barnaamijyadeeda jecel, mar walbana marka aan farta ugu fiiqo hawsha ila fuliya. Cabdilaahi Balwaan Dhulbahanta la'aantii guul ma gaari lahayn. Dhulbahantaa guusha u keenay. Guusha aan Dhulbahanta la sugayana caawa si wanaagsan aan u seexan karaa. Maxaa dhacay? Daftaftoodii baa badnayd maamulka Hargeysa, ilaan waa dad dagaalkoodu isir nacayb uu yahay. Waxaan rabaa inaan si guud u sharaxo, si gaar ahaaneedna dagaalkii dhacay aan usoo laabto. Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, qabiilka uu doona ha u dhasho, si fiican i dhegeysta. Maamulka fadhigiisu yahay Hargeysa qabiil laguma necbano. Waxaa looga soo horjeedaa waxa weeye dagaal isir nacayb oo lagu baabi'inayo ummad Soomaaliyeed. Soomaaliya hadduu jiro waa Dhulbahante. Haddii qarannimo qof jecel uu jiro waa Dhulbahante. Qof calan u dhimanaya maanta waa Dhulbahante. Marka sidaa darteed qabiil laguma necbano, laakiin maamulkan Soomaali diidka ah ee umuladooha ah ee aan u isxaanfalayn hooyooyinka, oo aan u isxaanfalayn aabbayaasha, oon carruurta u isxaanfalayn ayaan doonaynaa in aan buudka kula tumanno. Wax kaloon rabna ma jirto. Annaga iyo Soomaalidiid qof unbaa soo hari doona. Shacabka Laascaanoodna waa guulaysan doonaan. Dagaalka Cabdilaahi Balwaan uu soo qaadana guul buu halkaa ka keenaa 100%. Maxaa dhacay marka? Horta Dhulbahanta waxa lagu dilayo waa Soomaalinimo, waa qaran Soomaaliyeed, waana calan Soomaaliyeed, waana sababta annagana walaalaysiisay. Soomaali qabiilaa dilay. Waxay ku leeyihin: "Balwaan oo adiga Muqdishoad ka timid, maxaa Laascaanood kaa galay?" Waxaan idiin sheegayaa, aniga iyo Dhulbahanta Soomaalinimaana midaysa. Wax ka weynna ma jiro, wax ka weyn oo jira haba yaraatee ma laha. Dadkan Hargeysa jooga dunida waxay u necab yihiin qofka Soomaaliga ah. Dunida waxay u necab yihiin qofka calanka buluugga wata. Dunida waxay u necab yihiin qabaa'il aan iyaga ahaynba inay dunida ku noolaadaan ma jecla. Waa xaasid bannaanka yaalla ee aan isxaanba lahayn. Mar kastana ummadda Soomaaliyeed dhib bay ku hayaan. Waxaan caddaynayaa in dhibka ay ku hayaan maanta Dhulbahante ay horay ugu hayeen Hawiye. Waa kuwa ku abuuray Shabaab, waa kuwa Axmed Godane u diray, waa kuwa Boqor Buur Madow uu ka sheegay Muqdisho in uu tacsi u diray. Hadda wallaahi been ka been abuuri maayo. Boqor Buur Madow oo Muqdisho taagan oo Dayniile jooga ayaa afkiisa ka haynaa inuu yiri markuu dhintay Axmed Godane waa u tacsiyeynaa annagoo Hargeysa joogna, oo Ilaahay ugu ogyahay. Wallaahi ka been abuuri maayo. Dadkan marka aniga maxay isxaan oo ii sameeyeen? Digley Miliflay tarxiileen, Daarooday dilayaan, Hawiyay qaxinayaan. Waa ummad loo soo diray dadkaas afka Soomaaliga ku hadla ee ku dhaqan Geeska Afrika. Walaal, anigaa kuu sheegaya, cadow aan annagu ahayn Soomaalidiidkaasi ma jiro. Soomaalidiidku wuxuu dadku ku beerlaxusadaa waxaan nahay Irir Samaale iyo kelmado raqiisa. Ma ogolaanayna. Marka runtan kuu sheegayaa, dagaalka Laascaanood intaanan hadalkiisa bilaabin, dhul Daarood laygama tarxiilo, dhul Isaaqna waa layga tarxiilaa. Kaama dhegaysanayo, mana dhahayso. Soo dhawaada. Caawa guushii aan rabay ayaan helay. Caawa guushaan rajaynayay ayaan gaaray. Iigu hambalyay. Wallaahi waxaan sugayay caawa inaan arko maamulkii Hargeysoo kobaha ka cararay, oo Ilaahay igu ogyahay. Fulaynimo, fulaynimo. Calaa kulli xaal, waxaan halkan ka salaamayaa waxgaradka beesha Jaamac Siyaad. Waxaan leeyahay, walaalayaal, Jaamac Siyaado, wallahi sharafaad leedihin, wallaahi dad wanaagsan baad tihiin. Maanta 30 daqiiqay uga saareen. Hadda wallaahi waa 30 minute. 30 daqiiqay Jaamac Siyaad uga saareen magaalada Laascaanood. Hadda waa hal jeer. Maxaa dhahay? Ganacsada Jabuutaawi ilaaladiisa gaarka ah mid ka mid a oo gaarigiisa wata ayuu waxay yidhahdeen: "Nama soo dhexgeli kartid, qoray baad sidataa, nama soo dhexgeli kartid." Wiilkii Dhulbahante wuu yaabay. "War maxaa dhacay? War maxaa dhacay?" "Maya, annaga qof Dhulbahanto ah ma aaminayno, nama soo dhexgeli kartid." Ileen waaba dagaal isirnacayb ah oo ay magaca Dhulbahanta ku baabi'inayaan. Allaha u naxariistay marxuumkii ku dhima doona gacantooda, waxay ku yidhaahdeen: "Qof hubaysan oo Dhulbahanto ah ma aamini karno." War nin ka yimid Hargeysa miyaa adigoo jooga Laascaanood uu kugu leeyahay ima soo dhexgeli kartid? Goormaad gaadhay in lagu takooro? Geesi geesi dhalay, Allah u naxariistee, wuxuu ku yidhi: "Bal haddaad awood leedahay iceli."
Halkaasaa laga togtay. Waa shahiiday, Allah u naxariisto, jannadii firdowseed Allah ka waraabiyo. Calankiisu u dhintay, qaran Soomaaliyeedu u dhintay, ciiddiisu u dhintay, Ilaahay kuma sama diidee, waana shahiid. Waxaana leeyahay Allah u naxariisto. Ganacsade Jabuutaawi waagiyaa ku baryay, wuxuu arkay in Hargeysa Dhulbahante aan la kala jeclayn. Waxay Jaamac Siyaad arkeen in Dhulbahanta uu far u yahay oo cadowgan isirnacaybka wata uu baabi'inayo jiritaankooda. Maxaa ka dhacay kadib? Maxaa kadib ka dhacay? 30 daqiiqa orod looga saaray magaaladii oo dhan. Wallaahi dhaawacyada iyo meydadka sida loo laayay, intii xabaddu ay haleeshay halkan kama baahi karo, internet kuma ogola meydadka, laakiin waxaan isku dayayaa in aan in yar idin tuso hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo daqiiqado kooban iyo ilbiriqsiyo ayaan hortiina keeni doonaa meydadkoodii. Waxaan tusi doonaa dadka Soomaaliyeed qaabka loo toogtay oo hadduu waqtigu ii saamaxo, inkastoo meydadka aan la ogolayn in internetka aan dadka ka tuso. Hase yeeshee gacan baa laiskula tegey. Caawa waxay barteen maamulka Hargeysa Dhulbahanta waxa ay yihiin, Dhulbahanta waxa ay yihiin. Magaaladii oo dhan magacoodii baa laga suugiyey. Dadka degan Laascaanood ee markii ugu horreysay maalmo kadib internet helay, in yar ma dhammaystirna, waa lagu rajo wen yahay in la dhammaystiro. Qaarkood aan la hadlo waxay ii sheegeen in caawa la tusay cashar lama iloobaana, ummadda Soomaaliyeedna ay u caddahay. Dhulbahanta caawa waxay ogaadeen isirnacayb sifayn ah in lagu wado. Waxay caawa dagaal u galeen in ay magacoodii iyo sumcaddoodii soo celiyaan. Dagaalkii caawa waa ku kala jabeen maamulkii Hargeysa. Raggii Garxajis ee la socday maamulka Hargeysa, warbixin aan ka helay gudaha ciidanka Hargeysa waxay ii sheegeen inay yidhaahdeen Garxajisku inuu yidhi Dhulbahante midoobay xabad kuma ridayno. Hadalka si fiican u dhegeyso. Markay dileen ilaaladii gaarka ahaa ee ina Jabuutaawi oo ay xaaladdu qaraaraatay, wixii Garxajis ahaa ee ku jiray ciidankii maamulka Hargeysa waxay yidhahdeen Dhulbahante midoobay xabad kuma ridi kara. Bal isir nacaybka dadka loo qaba arag, war bal sida loo necab yahay arag. Waxay leeyihiin qof Dhulbahanto ah dhexdayna ma soo geli karo, qof Dhulbahantaa nooma imaan karo. Bal fiiri, waxaana lagaa dhaadhicinayaa qaran baynu nahay, Somalilanaa nala yidhaahdaa. War wallaahi ka been abuuri maayo oo Ilaahaygu ogyahay. Caawa waxay barteen awoodda Dhulbahanta intay gaarsiisan tahay. Caawa waxay indhahooda ku arkeen awoodda Laascaanood inta ay gaarsiisan tahay. Laascaanood waa qaran, qabiil ma aha. Dhulbahanta waa qaran, qabiil ma aha. Jaamac Siyaad waa qaran, qabiil ma aha. Waxaan aad ugu farxay oo aan ummadda Soomaaliyeedna si farxad leh ugu soo gudbinaya, dee aniga Cabdullaahi Balwaana la yidhahdaa, qof aan ka soo hor jeestoon ka guulaysan ma jiro. Ummaddaydaan ku gaaray, shacabkayga Soomaaliyeedaan ku gaaray. Waxaan ahay nin qarannimada jecel, dadka u gurmada isagoon qabiil u egayn. Maantana inaan ka guulaysanayo habeen kasta waan ogaa, balse caawa waxaa guusha Alle ka sukow iskale Jaamac Siyaad. Walaalayaalow, wallaahi ummaddii Dhulbahantana waad ka farxiseen, ummaddii Laascaanoodna waad ka farxiseen, ummaddii Soomaaliyeedna waad ka farxiseen. Caawa ooyinta taalla magaalada Hargeysa ma malaysa kartid siday u barooranayaan Soomaalidiidku. Wax aan halkan ku soo koobi kara ma aha. Dadka jecel samaanta oo badankood sugayay natiijo kama dambayn ah waxay qaarkood hadalka u dhigayaan. Adaa yaabi doona caawa jabhadda Muuse Biixi Balwaanow gaari teknika ah oo looga qabsaday gudaha magaalada Laascaanood. Waxaa gawaari technica looga qabsaday, waxaa dagaalka kusoo biiray ciidan ka tirsan jabhadda SNM oo deegaan ahaan deegaanka ka soo jeeda. Miyuu ula jeedaa u adkaysan waayey dhibaatada deegaanka? Yes. Gurmadka ciddii Dhulmahanta ahayd ee la socotay maamulka Hargeysa SNM way ka soo go'een. Ciidanka guud ahaan ee soo goostay, Balwaano, ummadda u xaqiiji, waa Jaamac Siyaad. Horaan u sheegay Jaamac Siyaad inuu ka soo goostay. Waxaana caawa usoo gudbisaa hadduuba live yahay barnaamijka in magaalada laga saaray SNMT guud ahaan, Laascaanoodna ay xor tahay. Habeenkaad sugaysana in la gaaray. Cajaa'ib!
Ku raaxayso riinka xabadda. Waa ku celceliyey, waad iga aqbali weyse. Waa ku qaqabtay, waad iga yeeli weyse. Wallaahi Dhulbahanta qof gacan u gala si uu uga badbaado way adag tahay. Magaaladii waa nadiif, magaaladii SNM-ta waa laga nadiifiyey. Magaaladii Laascaanood ahayd waa magaalo qaran hadda, waa magaalo calanka buluugga uu ka taagan yahay. Calanka buluugga ah Dhulbahante, calanka buluugga ah ee caawa ka taagan magaalada waxa uu ku beerayaa dadka Soomaaliyeed ee samaha jecel, ummadda qaranka Soomaaliyeed jecel, ummadda midnimada jecel, Soomaalidiidka ma aha. Wuxuu ku beerayaa horumar. Haye, wararkii ugu dambeeyay xaaladda Laascaanood la wadaag shacabka, waa la wadaagay, waa mahadsan tahay. Wuxuu ku beerayaa geesinimo iyo karti. Walaalaha Taleexna waxaan leeyahay horta waa mahadsan tihiin. Fariintu waa isoo gaartay, guushii waa la gaaray. Calanka buluugga ah baa kal badbadaya oo taagan magaaladii Laascaanood. Waa calankii Soomaaliya, waa calankii buluugga ahaa, waa calankii qarankeenna Soomaaliyeed, Soomaalinimadu ay ku tiirsanayd. Maradii Hargeysa laga keenay dee waa la jarjaray. Anigu been idiin sheegi maayo, waa la jarjaray maradii laga keen. War ina war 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 waa kuma? War waa kuma? Hee, Wiil Hoog, Wiil Hoog, Hargeysa ninkan waa laga baqaa. Wiil Hoog, haye, Wiil Hooggii waa yimid, maasha Allah. Haye, iga gaarsii fariintan. Wiilkani hee waxa uu ka mid yahay farakutiriska Dhulbahante ay la ilimeeyaan mar alla iyo markuu cadowga Dhulbahanto uu maqlo. Jabuutaawi dee waxa weeye caawa kaadidaa ka socota, kaadidii ma malaysan kartid. Mar hadduu ninkan aad gacan u gashana, wax kaloo aan sheega ma garanaye. Muuse Biixi dhiikarkiyaa kusoo noqonaya, dhiikarkii. Calaa kulli xaal, magaaladii Laascanood waa nabad, jawi nabadgelyaa baa lagu jiraa. Ilaahay amarkii bay ku dhacday, waana farxad weyn, waa damaashaad, waa bogaadin, waa guusha Daraawiishta, waa guusha sharafta mudan ee qarannimada Soomaaliya, waa guushii Khaatumo State. Waxaan rabaa marka inaan fursaddan aad uga faa'iidaysto. Walaalaha Laascaanood waxaan leeyahay, Dhulbahantow, Ilaahay wuxuu idinka dheliyey Soomaali weyn, gaar ahaan Ilaahay wuxuu idinka dheliyey dad la yidhaahdo Daarood. Ilaahay baa badiyey, Ilaahay baa aqoon yahano dad qiimo badan ka dhaliyey. Dad aad maanta ka baqaysaan oo maanta aad naftiina uga baqaysaan horta ma jirto. Awood Dhulbahante laga waayana Soomaali kaloo laga helaya ma jiro. Qaran Soomaaliyeed bay Dhulbahantuhu matalaan, Daraawiishtuna waa dad qiimo badan. Maanta waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto fursadda ah dhisidda maamulka Khaatumo State. Guusha caawa waxaan rabaa in la dhiso Khaatumo State. Waxaan rabaa markii la wada dhammaystiro, hadda magaalada bannaankeeday joogaan, weli dagaalku fari kama qodna, weli saacado badanaa noo harsan. Barnaamijkaygu kan keliya ma aha, barnaamij kalaan ka soo geli doonaa. Laakiin guusha caawa, farxadda barnaamijka aan u soo galay, waxaan idinka rabaa Khaatumo State in lagu dhiso. Wallaahi ma sii fiirsan doono gabar Dhulbahantoo dhagax tuuraysa. Wallaahi ma sii fiirsan doono gabar Dhulbahante oo maanta wiil Hargeysa ka yimid uu ku kufsanayo magaalada Laascaanood. Sharaf Daaroodna ma aha, sharaf Soomaali weynna ma aha. Maanta wiilka Majeerteen kaftanku waa ka xiran yahay inta gabar Dhulbahante ay dhagax tuurayso. Maanta intay gabar Dhulbahante dhagax tuurayso, wiilka Mareexaan kaftanku waa ka xiran yahay. Intay gabar Dhulbahante ay dhagax tuurayso, wiilka Warsangeli kaftanku waa ka xiran yahay. War ceebaa idiin taalla, Daaroodow, war ceebaa taalla. Dagaalka caawa ee guusha lagu gaaray waxaan rabaa garab istaag beelweynta Daarood ah. Soomaali weyn waan haystaa, Soomaali weyn waan haystaa, Soomaali weyn waan haystaa. Aniga maxaa i keenay? Dhiigga Soomaalida. War maxaan u dagaalamayaa? Dhiigga. Maxaan u dagaalamayaa? Calankaasi buluugga ah. Waa la dagaalaa qof kasta oo Dhulbahanta la dagaalo. Waxaan idinka rabaa marka garab istaag. Guushu waa dhowdahay. Laascaanoodoo xor ah ayaan caawa tabinayaa barnaamijka. Laascaanoodoo laga sifeeyey SNM-ta baan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa. Laascaanood oo calanka buluugga ah uu caawa ka dul babanayo ayaan ummadda Soomaaliyeed la hadlaya. Waxaan idinka rabaa, guusha caawa la gaaray dhammaystiray u baahan tahay. Halganku weli faray kama qodna, dagaalku weli kowma joogo. Caawa guul baad haysataan, waa la dadaalay. Hooyo, aabe, carruurtii magaalada deganeed, qof walba kaalin ka qaatay, gabdhihii, wiilashii, Qof kasta waa raftay. Dhulbahanta meel kastuu joogo waa soo qayla dhaamiyey. Daarood ma aamusin, meel kastay joogaan way soo hadleen. Xafladaha macnaha banaanbaxyada looga soo horjeedo ee lagu soo bandhigayo ee dhibaatada ka jirta Laascaanood way ballaaran tahay. Intaa keliya guusheenna maaha. Marka waxaan rabaa inaan tago Laascaanood, ii suurtogeliya. Waxaan rabaa inaan tago Laascaanood oo nadiifa. Anigu Laascaanood SNM joogto ma rabo. Laascaanood Khaatumo State ayaan u baahanahay. Warkaygu inuu yaraadaa muhiima. Warkaygu waa kooban yahay. Guusha caawa iguma filna. Waxaan rabaa hareeraha magaalada in laga sifeeyo. Ma igu filna. Mar haddaan anigu soo qalab qaato Daraawiishta, waxaan rabaa inaad hurdada ka toostaan. Intaa kadib dagaalkii weli waa socdaa. Magaalada bannaankeeda laysla joogaa, lama laysma dhiga doono. Halganku caawayaan layga seexan, caawayaan layga seexan. Xaaladdu waa qaraar tahay, waana ka soo hadli doonaa. Mar kale waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada beelweynta Dhulbahante, hurdada ka toosa. Walaalayaalow, afkiinna iyo maanta awooddiinna loo baahan yahay. Aniga waxaan rabaa garab istaag dhammaystiran. Laascaanood waxaan xorayn karaa markaan haysto garab Dhulbahante, garab Daarood markaan haysto ayaan Dhulbahante garab istaagi karaa. Ii soo buuxiya garabkayga, garabkayga imaada, garab istaag buuxaan idinka rabaa. Waxay danteennu tahay in aan magaaladaasi ka sifayno SNMta calanka Soomaaliyeed diidan. War aniga maxaa ii wada? Qarannimo. Maxaa ii wada? Soomaalinimo. Maxaa ii wada? Inaan ahay qof Soomaali diidka ka soo horjeeda. Guulaysta walaalayaal. Qaybtii koowaad ee guusha barnaamijkaygaan soo galay. Waxaan rajaynayaa inaan saacado ama daqiiqado kadib soo galo guushayda labaad. Guul iyo gobonnimo Soomaaliya oo midaa naga badan, insha Allah. Dagaalkuna dee magaalada bannaankeeda laysla joogaayo daqiiqad walba.